Marka muuqaalkan hala gaarsiiyo aboogay CK maantana dhahaya gabar Soomaaliyeed. Wallaahi qof iga caawimaad badan ma laha. Wallaahi qalbiga maxaa la dhahaa, ii sheeg, gobnimada iyo dadnimada iyo qalbigay ka muuqataa. Ana qalbigaagu ma wuxuu iga dhex arkaya inaan Chinese ahay, mise wuxuu iga dhex arkaya inaan Hindi ahay, mise wuxuu iga dhex arkayay inaanba gabar Soomaaliyeed ahayn? Soo walaashaa maa dadka raba inay isi soo kiciyaan, inay rabaan inay meeshaan lacag ka sameeyaan, war meeshu lacag waa taalaahay, kusoo qulqula aad ku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa war iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada channelku. Hadda waa channelkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkeenan maanta muuqaaladii hore waa uu ka duwan yahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo wiil youtuber ah oo youtuberada maanta Soomaalida markii la dhaho youtuberka ugu weyn ah, aan rabaa halkan inaan fariin uga diro hal iyo laba ah. Midda labaadna waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka youtuberada ah, khaasatan Soomaalida, inay anigu ajnabi kama hadli karee, qaabkee ayay dadka markay caawimaad ka dalbadaan ee ula dhaqmaan, mid yar iyo mid weynba. Wejiyada ay youtuberadu dadka ula soo hor fariistaan iyo wejigooda kaamirada gadaashiisa ah, farqi noocee ah ayaa u dhexeeya? Aniga ka ayaan ahaan ee maanta 150,000 subscribe usii muuqdo, hadda geli rababa, waa anaga dee 148 iyo above marayna iyo sagaal waxay tahay hadda ma ogiye. Xagee soo marne? Xagee kasoo bilowne? Waxaan la yaabay qof shalay adiga dhulka kula gooyey ama qof shalay inta aada u baahatay aad tiri "Walaala i caawi", haddii aad aragtid kawar isagiyoo mu'min, qofkiioo mu'min iska dhigaayo dhahay "Aniga dadka waa caawiyaa", qofka saas ugu khatarsan dadka Soomaalida youtuberadan aha. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo wiilkan Asad Xaajiyo ee asagana dee waayadii tiimkii laga soo aas-aasay TikTok dhulka ay la gooyeen wiilka. Weli dhulkale lama jarin, laakiin dadkii lagu qaaday oo Shamsiyu ka mid ahaa. Asagana waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho. Soo marka midda koowaad waxaan usoo gudbayaa, anigoo aanan kelmad xun dhehaynin, anigoo aanan aflagaadeyneynин, anigoo aan jaa-ifeyneyn, inaan runta u sheego. Qof walba oo yaqaano ama qof walba oo muuqaalkaygan gaarsii karana waxaan ka rajeynaa ama ka codsanaa inuu gaarsiiyo. Waxaa la yiri lagu sameeye sidiisaba ma iloobo, laakiin sameeye waa uu iloobaa. Waxay farinteydan maanta ku socotaa oo si qaasa ay ugu socotaa waa CK. Waxaan daawaday saddexdiisii fiidiyow ee ugu dambeeyey oo markaasi uu soo duuba, uu mid kamida uu ku yiri qofka yacni qalbiga wanaagga leh oo fiican oo walaalka fiican ah isma qariyo. In badan dabcan wuxuu gala dagaal oo dad badan ayagoo isku dhegdhegan yihiin waa aan arki jiray. Weligay Allahay ma aanan go-aansanin inaan arrintan kasoo hadlo iyo wixii aan kala kulmay markaa u baahday. Weligay maanan go-aansanin, sababtoo ah qofka markii lagu dhegan yahay haddaa adna ka dabalaalaadsantid, cadownimo ka daran ma jirto. Laakiin hadda waxaa iga soo hadalsiiyey oo aan u hadlayaa waxay tahay, maanta cidna kuma dhegna, laakiin asagaa inta soo fadhiisto wuxuu leeyahay "Wallaahi malaayiin qofaan caawiyo, aadaa u qalbi fiicanahoo." Yes, malaayiin waa caawisay. Taa mid lamid ahna kuwo aadan u quurin xataa jawaab qurux badan ah maanta social media horumar isgaarsiiye. Qofka haddii uu caawimaadkaa dalbado xoog kuma lihid. Dadka qaaraa waxaa laga yaabaa inay hadaladeeda qalad u fahmaan, inay qaarkood u fahmaan maanta inaan views iyo daawasho ku raadinayo. Waxaas waa kasoo gudbe. Nus milyuun muuqaal ay ii daawatay ka badan oo aanan dad ku dhagnayna channelkayga ku jira. Waa soo jabhadeeye. Maanta Ilaahay ma ogye iyo shacabkaygaas meeshaan isoo gaarsiiye ma ogiye, cid kale uma baahni. Laakiin waxaan rabaa CK inaan fariintan u diro. Waxaa dhacday hadda ka hor oo aan rabaa inaan xasuusiyo. Waxaan soo qaatay taqriiban shan youtuber. Waxaa iri war heedhaha shuruudihii YouTube-ka Aada loo adkeynahay ee caawiya. Waa laiga dhaga xirte. Xaq bay u leeyihiin inay iga dhaga xirtaan oo cid aan maanta eed uga qabo wallaahi inaysan jirin. Adna isoo qaadatay oo ayadoo dad badan caawinaysa igu soo darto, 180 iyo 200 wax saas iga soo aadeen. Awsiikayaa kuu soo haray. Maalinkaas aan caawimaada dalbaday, aan communitigiisa muuqaal uu soo sheergaraysto isagu uu leeyahay, aan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan kelmad beena ka sheegaynin. Aan waxaan ugu qoray: "Aboowe, waa aan ku soo codsaday, dadka aan soo codsadaadan kamid aheede ee caawi." Waa uu masaxe, waa uu masaxay. Xaq wuxuu ugu lahaa intuu saas ii fiiriyo yah inuu ka gudbi karo, xaq buu ugu lahaa, sababtoo ah qof qof xoog kule ma lahan. Dukaankan Shiine Culey wuxuu yiri maqaayadan anigaa furte. Aniga haddii aan ka leeyahay hami weyn iyo horumar weyn, anigaa la jabhadaynaya. Asagu shalay markii aan furanayana kalama aan tashan, waajibna looguma lahan inuu ii kala kiciyo. Laakiin waxaan ka dhimanaa gabar Soomaaliyeed aan markaan aaday, maxaa la dhahaa, Malaysia, la iima sheegin. Haddii la ii sheegi lahaa kama aanan dhaga xirteen. Aniga Chinese maan ahay? Shala markaad inta aragtid qoraalkayga aan communitygaaga kuugu soo qoray aada masixaysay, Hindiya maan kasoo jeeday mise Bangaaladeshaan kasoo jeeday mise Kenyaatiyaan ahaa? Soomaanan ahayn walaashaa Soomaaliyeed. Sikeyo, waxaad xaq u lahayd inaa inta i fiirisid aad ka tagtid, laakiin markaad titiraysay waxaad ka xabsanaysa shacabka Soomaaliyeed. Hadda ka horaa waxaa dhacda ninkan oo la yiraahdo, muxuu ahaa, Catoosh ah, gabar shaqadoona comment usoo qorta, aasuu ribela inta u galay uu yiri: "Naaya, inta kuma soo qori kartid." Tii lagu dhigay 1 milyan uu haystay waa lasoo dejiyey, sababtoo ah dadku dadkay wax ku yihiin, qof walba qofkiisuu wax ku yahay. Anigu maanta Ilaahay ka sokow taalantigayga iyo idinkaan wax idinku ahay, sababtoo ah haddaad si kasta idinka ii taageertiin laakiin taalanti aanan lahayn wax qiimaa malihi. Taalanti kasta haddaan leeyahay oo idinku aadan i taageerina, wax dee meeshaan aan ka aha ma laha, muuqaalo sooma duubaayey. Marka abow, ha iska dhigin malaa'ig la daahiriyey, ha iska dhigin. Waxaa iga caraysiiyey oo aan aada uga xumaaday waxay tahay dad dhibanayaal ah oo qalad galay aada qaladkoodii toosh inta sas u qaadataad ku ifide. Qof aan qaldamin ma laha, Rabbi unbaa qaldama. Ama qaladkaas qofka ha noqdo mid yacni uu ummad ka galay ama mid loogu lahaa dadnimo iyo Soomaalinimo iyo insaannimo ha noqdo, nuucuu rababa ha noqdo. Laakiin adigu inta soo fadhiisataa waxaa tiri, adigoo ilowda aniga inaad taariikhdaas ii dhigta iyo dad ilamida, gabar Soomaaliyeed weligay nin iga caawimaad badan ma jiro. Gabar Soomaaliyeed, maxaa la dhahaa, ii sheeg, haddaan halkaas tegay oo Malaysia tegay kama soo tageen, waa caawi lahaa haddaan arki lahaa, la iima sheegin. Ani xaa ii caawi weyse? Soo gabar Soomaaliyeed maanan ahayn? Qofka aqliga leh iyo qofka damiirka leh, adiga laftirkaaga, qofka waxaa la yiri wuxuu yahay lama dafiro, qofka shakhsiyadiisa wanaagsan iyo positivekiisana lama dafiro. Waxaa jirta hal kelmad oo aan kaa bartay oo sabab u ahayd maanta guushaan ku fadhiyo inaan gaaro, oo adiga aan kaa barto oo kaa maqlay, sababtoo qof walboo hadlo kelmadaa lagala baxaa. Hadda ka hor waxaa tiri markaa YouTube furatid, dadadadadadam inta tiraahid, waraayi kala kici ha la ordin. YouTube-ka uma aadan furan qof inuu kuu kala kiciye, shakhsiyadaadaad u furatay. Adigu dadaal, ama caan noqo ama caan ha noqonin, ama yacni Facebook caan ka noqo ama TikTok caan kasoo ahaa, kuma qusayso. Wallaahi kelmadaas aan kaa bartay waa kaaga mahad celinaa, way i caawise. Markaa adiga kula hadlaayay oo commentiga kuu soo qoraayana, yaa 3000 maanan haysan, 2000 wax saas camal haysta iyo kun iyo xoogaa. Laakiin waxaa ogaataa meeshaan inay joogto mid maanta 150,000 haysato, ayadoo 2000 haysatana aada commentigii nuf ka siisatood ka tirate. Waxaad iska qarinaysa shacabka Soomaaliyeed. Marka aboowe, malaa'ig ha iska dhigin. Saas adigu aada wax u masaxdid ay dad badanna u masaxaan. Anigu heer wuxuu Ilaahay i gaarsiiyey in anigu aan dad caawiyo. Qofkuna waxaan aaminsanahay inuu dad caawiyana xaqu u leeyahay, inuusan caawina xaqu u leeyahay. Laakiin malaa'ig in la iska dhigo oo maxaa la dhahaa dadka hadda fiiri.
Anigu maalinkaas aan soo fadhiisanaya haddaan dhihi lahaa canugaa iga ooyaaya, canugaa caana la'aan iiga ah, canugaa iga baahan, kulligood si ay idinka qalbiyadiina u soo jiitaan yaah ay soo qaada lahaayeen. Laakiin baahi kasta oo aan qabo Ilaahay iima kasto inaan shacab inta soo hor fadhiistaan iraa waa baahanaha. Baahi kasta oo aan qabo Ilaahayba iguma qabto, sababtoo ah maanta Soomaalidu waxay ku maamaadaa Ilaahayow kii xilligii abaarta i ogaa xilliga aaranka ha i barin, sababtoo ah dunidu waa harka labadeeda gelin. Anigii shala 2000 la ordaayay ee kulahaa i caawi, maanta 150,000 anoo haystaan kula soo hadlooyaa, anigoo muuqaaladeydu ay gaareen nus malyuun aan kula soo hadlooyaa. Ka halkaasaan uga baxayaa. Ha dhihin waxaan ahay mu'min, ha dhihin, yani ha iska dhigin mu'min aan asaguba dadka qaarkiis taariikh u dhigin, ha iska dhigin qof aanan qaldami karin. Midda waxaa kuusoo hartay Asad. Soomaaliya gobnimada lagama tago. Asad waa qof dhantaalan, waa qof maanta aan aaminsanahay magaca uu sameeyey iyo dhaqaalaha uu sameynayo haddii uusan hayso lahayn, youtuber weynna uusan ahaa lahayn, baabuurkaas Soomaali kuma jiideen ilaa kuwa la dhasha maahane, sababtoo ah bugto badan iyo baahi badanba waa laisku nacaa. Marka dadka kale dhanba wal shamsi ha lagu qaadee, anigu waxaan aaminsanahay ra'yigayga inaysan qurux badnayn in asaga lagu qaado, sababtoo ah waa qof maanta labadiisa lugood aan ku taagnayn, waa qof maxaa la dhahaa ii sheeg kala dhantaalan oo maanta weli aanan ahayn qof yani meeshaa ka boodid aanan ka boodi karin. Marka waxaan aaminsanahay in laga qurux badnaa in wiilkaas saas loo galo, in laga qurux badnaa. Dadka qaara waxaa laga yaabaa inay isdhahaan maxay ugu heelinaya hoosaas u dhehee. Wallaahi inaanan Soomaali ka aqoonin. Hadda koor way jirtay maraan asaga laftirkiisa la xiriiray, laakiin uusan iisoo jawaabin. Laakiin qofkii ani fariin iiga jawaabi waayo iyo qofkii maxaa la dhahaa ii sheeg inta i caawi dhaho i caawi waayo, wallaahi aanan xumaan u arkeynin, dhiirigelinaan ka qaadaa. Keliya waxaa ii daran mid asaguna youtuber weyna, shan iyo lix iyo toddoba ka badan ani waa raadiyey, ma fahanteen? Ka faani maayo, sababtoo ah meeshaan dukaankaanaan furtay dadka bar ceeb ma ahan, lacag isii basaa waxaan u arkaa anigu inay tahay baahi beri lagugu caayi karo. Marka bini aadan kama aqaano, yacni dadka bulshada Soomaaliyeed iigamana sokeeya kamana aqaano, dameeradeenuna isku meel ma daaqaan oo yacni dad maanta famil ah ama asxaab ama ehel ah intaba manihin. Laakiin markaan qiimeeyey aqligayga iyo garaadkayga wuxuu ii sheegaa in laga qurux badnaa in saas loola dhaqmo. Awsiikiyo tooshku ifiyowna waa laga qurux badnaa inuu asaguna tooshka kusii ifiyo. Iga daadsada aa tirina, yacni fikradda ah video inaad qof ka heshid maalinkaas, dee qof walbaaba ra'yigiisu wuxuu yahaba ama hamigiisu wuxuu yahaba uu janalka u furtaba inuu wax un ka daadsado. Marka taasaan taas uga jawaabaa. Shacabka waxaan usoo noqonaa, wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, jecel inay YouTube furtaan, caqabada noocee ahaa la kulmee? Dadkan aa u wada jeediin ee dhoola cadeyhaaya markaa caawimaad uga baahatiin, dadka ma caawiyaan. Qofba qofka aad isleedahay wuu ka qalbi fiican yahay, wuu ka qalbi wanaagsan yahay, wuu ka dhoola cadeyn badan yahay, waa kan ugu cadowsan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya oo anigu aan soo arkay. Luuqaad kala hadlaya qaarkood waa kuu soo jawaabayaan, kumana caawinayaan. Xoog uuma lihid ee waxaa adiga lagaa rabaa in aad inta ciishootid oo isciilkaambisid aad awooddaada la soo baxdid. Aniga hadda ka horna waa idiin sheegay, haddana waa idiin sheegaa, wiil walba iyo gabar walba oo raba inuu meel iska soo saaro, asagaa meel iska soo saari kara. 3000 anigoo aanan buuxin oo aanan lugta gelin oo 3000 ii muuqato, aan go-aan waxaan ku gaaray inaan naagnimadeyda aan aamino, Ilaahayna aamino. Waxaan isweydiiyey, shacabkan soo maahan dadkan waaweyn ee youtuberada waaweyn kuwa ayagu meel ka soo saara? Nacam, waayo aad adigu u daba ordaa marka ayagaaba adna beri kaa soo saaraaye. Maalinkaas go-aankii aan qaatana inaan dhafro, inaan ordo, inaan halgamo, waxaan kusoo gaaray meeshaan maanta aan taaganaha. Marka dadkan iska dhigaya inay dadka mu'miniinta yihiin, dadkan iska dhigaayo inay yihiin dad wada qalbi wanaagsan, ha ku qaldaminina. Idinku meel iska soo saara.
Go-aan qaata. Meeshaad ku kuftid laguma niyad jabee, waa laga sii kacaa. Meeshaad ku kuftid waa inay dhiirigelin kuu noqotaa, sababtoo ah channelkan dhaqaalaa laga suubiyaa. Ama hooyo guri joogta noqo, ama aabba biil waajib uu ku noqdayoo biil laga sugaayo noqo, dhaqaalaa yaalo. Gaalkaas dhinacaagaad dhaqaalaha uga heli kartaa, laakiin waxaad ku heli kartaa inaad dhafartid, inaad orodid, inaad kacdid, inaad kuftid, inaad niyad jabtid, inaad isdhiirogelisid. Taasaad ku heli kartaa. 70,000 maalinkuu isoo qaadanaya Kamaal Cabdul aan maraayay ee aan channelkayga inta subscribe uu haysto aad indhaha ku kala qaadayseen, qof walba wuu la yaabanaa inaan 70,000 maraayay, sababtoo wuu ii xirnaa. 10,000 markaan gaaraan xirte. Waxaa kuu soo hartay, waxaa laga yaabaa oon kugu dhiiragelinaa oon aniguna arkay, qof aad shalay ka subscribe yareed, qof aad shalay tuugsanaysay aa laga yaabaa inaad ku hormartid oo wallaahiya. Laakiin naftaada ku kalsoonow, dadnimadaada ku kalsoonow, is-aamin. Anigu anoo hooyo ah oo canug naas nuujinaayo oo habeenkii la i dhafrinaayo oo subaxii la iga rabo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, nolol oo guri nadaafadiisa, ilmo kale nadiifintooda, canug naas nuujintiisa, aan haddana saas u xarbinaya. Saas maantana barandanaan jiifaa. 5,000 hadday i daawato ama 3,000, iimaanaan ku qabaa, sababtoo ah 149,000 oo subscribe naagtii kasbataan ah ka badana waa kasba karaa, anuu Ilaahay mogiyo cidna u baahan. Way jiraan dad communitygooda ii saari jiray, ilaa haddana ii saaro, ma inkiraayo oon aan aad ugu mahad celinaayo. Wuu kamid yahay walaalkay Axmed Maraq, walaalkay Maxamed Dabaashe. Ma inkiraayo, laakiin shout out qof ii sameeyo, walaahi 3,000 iigu dambeysay. Kamaalna markaan 70,000 gaaray uu barnaamij aan ka hadlayo soo qaatay. Marka waxaan idin dhihi lahaa, youtuberadu badankood waxay u badan yihiin munaafiqiin. Ani xataa igu dar. Maxaase keenaya inay cadow noqdiina isleedihiin? Ayaga dhanaa wada ciishoon. Anigoo kale waa iska ciishoonahoo kale. Masalan adigiyoo 2,000 gaarin ama 1,000 gaarina waxaa iila soo ordaynaa shout out kuu suubiyo. Haddaan qalbiga ka jirana waa ku ciilaa, socaan ku leeyahay ba shal anaa iskeeno, naag nool iska dhigay, naag nool iska dhig. Midda kale, adigoo 2,000 iyo 3,000 gaarin ha raadinin inaa shout out laguu suubiyo. Waxaa arkay qof 200 haysto, qof 100 haysto oo shout out raadinayo. Qofku channelkaagu dib u fiirinaa. Meeshaan ma waxaad u furatay inaad qof u orortid? May, waa inaad adigu marka hore isa soo saartid. Calal aqali waa inaad 1,000 iyo 2,000 isgaarsii kartid. Macadalahay saastay tahan. Aniga waxaan soo bandhiga dadaan 1,000 haysanin, 300 dad haysto, 200 dad haysto, 100 iyo xoogaa dad haysto, waa idiin soo bandhigay, waa aadeen. Midda kale, dadka qaar oo aad adigu shala baryeysa oo aad ka tuugeysay communitygooda inay kuu saaraan ama inay shout out kuu suubiyaan, aad saas inta u dulmartid aad haddana saas uga kormaree. Laakiin waa naagnimadaada iyo ninnimadaada, kartidaas adigaa la imaa kartid. Wallaahi waxaan arkay dad igu gumaystay inay shout out ii suubiyeen oo anigu aan ka kormaray, oo Ilaahay markhaati iiga yahay. Marka waxaa lagaa rabaa qofku waxa uu kugu gumaysto inay dadnimo inay ku geliso, inay dhig ku gelisaa laga yaabaa. Marka fariinteedan sababta iyo ujeedkan usoo duuba waxay ahayd anigoo aanan aflagaadeyneynin, aanan yacni jaa-ifo yar aanan u quurin una geysanaynin, hadalkii CK oo aada ii taabtay uu yiri gabar Soomaaliyeed haddii oo maxaa la dhahaa ii sheeg la iigu sheegi lahaa Malaysia inay ku dhiban tahay, maanan soo arage, waa caawi lahaa. Ay jiinaystii oo luuqad kale ku hadlowsa baan noqdaan hadda anaa gabar Soomaaliyeed abo yaa markaad iga titirayso communitygaaga, ani soo gabar Soomaaliyeed maanan ahayn. Marka warka intaas inaan kasii badiyo ma raba, ma fahanteen? Dadkan aa arkaysin aniga ayaan Goobdoonaba igu dare, maahan dad laysku haleyn karo. Youtubera haddaad aragtiin, bariiskooda unsay u dhacsa lahaayeen unbay u ordooyaan moogiye, qof qofka naxaya ma leh. Midna iga qoroo, midba midka uu ka dhoola cadeyn badan yahay waa ka cadowsan yahay. Sababtoo waxaan raadiyey qofba qofka aan isleeyahay wuu ka dadnimo fiican yahay, wuu ka akhlaaq badan yahay, wuu ka edeb badan yahay, wuu ka degan yahay, wuu ka dhoola cadeyn badan yahay aan raadiyo, waa wada mariid, ma fahanteen? Marka midda kaloo shacabka aan mar labaad leeyahana waxa waaye, qofka qalbi wanaaggii aa shala subscribe u siisay, yah, qof inuu kusoo diro ha ugu duuline.
Qalbigaaga bal inta ka shaqaysidoo dib ugu laabatid, ma mudan yahay in qofkan lagala laabta dheh? Dadka aa kala laabanaysiin ha idiin kala socnaadaan. Qof yacni asagu labadiisii lugood uu qof Soomaaliya dhaafiyey oo maanta taalantigiisii dadnimadiisa meel inta lasoo fadhiistay, waxaan aaminsanahay habeen walba nin inuu bariis u kariyo ama baasto u kariyo inuusan u gey lahayn wiilkaas, laakiin asagu uu maanta dad iska dhigo, asagu uu qof nool yahay. Midda kalena waxaa la yiri waa qabiil noocaas oo waxa waaye, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa xaasidiino. Qof walba meeshuu awood ka leeyahu dadka ka xaasidaa. Kuwa qoryaha haysta dhinaca qoryahay dadka ka xaasidaan, kuwa qalinka awoodda kuleh qalinkay dadka ka xaasidaan, kan mas-uulka awoodda kuleh mas-uulnimaduu dadka ka xaasidaa, iyo albaabada dowladda iyo meelahaas iyo danaha. Qof walba meeshuu wax ku yuhu dadka ka xaasidaaye. Soomaaliya waa isnaqaanaaye, yaan gobnimada laga tegin. Waxaan u malaynaa intaan ka badan haddii aan soo hadlo waxyaaba, haddaan aan sii hadlo waxyaabo badan aan qodqodaa, ma fahanteen? Xisaab ma leh haddaan idiin soo sheego inta youtuber aan inta aan raadiye, aan la hadlay ya ee aan wejidee gabaxsan kala kulmay. War qofkii idhaho kuma caawinayo ceeb maba lahaba. Haddaan ku leeyahay, haddaan idiin soo sheego dhagaha faraha gashanaysiin. Hadda markii gabadhan, Allah u naxariistay, wiilkeeda uu dhintana, mid walba intuu mid jalbaab soo gashatay iyo mid shaati soo gashatay intay iska dhigeen, waxay dhaheen: "Allah, aniga haddaan ahaa lahaa, wallaahi qofkaas waa garab istaagi lahaa." Waxaas waa munaafaqnimo, waana laba wajiilanimo. Adiguba dacarad dabaalee ya anigoo kalaad hoosta, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aad taariikh dad ugu soo dhigtay. Marka halkaasaan uga baxayaa. Dadka raba inay isi soo kiciyaan, inay rabaan inay meeshaan lacag ka sameeyaan, war meeshu lacag aa taalaahay kusoo qulqula. Aad kusoo qulqushiin ma xumee, waxaa idinkaga soo horeeya dhafar, waxaa idinkaga soo horeeya niyad jab, waxaa idinkaga soo horeeya daal fara badan, waxaa idinkaga soo horeeya maskaxdu idin buuxsanto, sababtoo meesha waxaa ku sheegaysidaa lagaa rabaa. Waxaa kaaga soo horeeya inaad niyad jibtid, haddana is niyad dhistid. Marka muuqaalkan hala gaarsiiyo aboogeysiikey, commenti tirtirow, communitygiisa commenti ka tirtirow, yaa hala gaarsiiyo. Maantana dhahaya gabar Soomaaliyeed, wallaahi qof iga caawimaad badan ma laha. Wallaahi qalbiga, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gobnimada iyo dadnimada iyo qalbigay ka muuqataa. Ana qalbigaagu ma wuxuu iga dhex arkaya inaan Chinese ahay, mise wuxuu iga dhex arkaya inaan Hindi ahay, mise wuxuu iga dhex arkayay inaanba gabar Soomaaliyeed ahayn? Soo walaashaa maah kuma caynayo, kumana aflagaadeynayo, laakiin runtaan kuu sheegaa. Wiil walaalkay hataa kuuma quuro aflagaado, kuuma quuro eray xun, kuuma quuro xataa magacaaga inaan kaa bedelo. Dadka qaara dadka magacyada ka bedelaan waa ceeb. Laba wiilaa ila dhashtay, naaga inay afka ku taagta ma jecli, wiil kalena inaa afka ku taaga ma jecli, laakiin runta in laisku sheego ceeb maahan. Asxaabta aniga i taageerta oo tiim Ayaan Goobdoona, haddii aan qaldanahay, naayaane waa qaldan tahay soo dhaha, warkii inaa jiro waa aan qaadana. Haddii aan saxanahana taashkan kuu saarnay dhaha waa aad saxan tahay. Muuqaalkaana dee ninka ragga ah la gaarsiiyo. Shala markaad commentiga iga tirtiranaysay, maxoogan kugu lahaa shacabkii washamsiyaad ka dhuubanaysa, sax? Sidii uu Catoosh uga titiray gabadhii shaqada raadinaysay, si lamid ahaa inaysan dadku ku arkin adna iiga titirate. Maantana waryaahe, 150,000 aan haystaa. Muuqaaladaada muuqaalo ka views badanaa channelkayga ku jira. Ee gobnimada si daacadaha kaa ahaato. Asalaamu calaykum.